Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa la filayaa inay ka bilowdaan banaanbaxyo waaweyn oo mucaaradka Soomaaliya ay uga gol leeyihiin inay ku mucaaradaan ama ay ajento ka dhigtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muxuu yahay hadalka la yaabka leh ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dibadda keenay, islamarkaana fadeexadda ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaarana madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan kuula wadaagi doonaa xogaha arrimahaasi ku gadaaman, balse intaanu kusin faahfaahinta oo dhammaystiran, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Ceeldheer News ee muuqaalkan sheer gareeya oo la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka yaga. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Ceeldheer News. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aadan hore noola joogin hadda inaad kamid noqoto saaxiibada gaarka ah ee nagu xiran, islamarkaana mar walbaba daneeya xogaheena iyo barnaamijyada dhacdooyinka iyo sidoo kale falqeynta aan maalin walbaba iyo daqiiqad walba halkaan idinkugu soo gudbino. Haddii aynu ku horeynana, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho toddobaadyada nagu soo aadan ay martigelin doonto banaanbaxyo waaweyn oo mucaaradka Soomaaliya ay dabada ka riixayaan, ayuu madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu xalay sameeyey bandhig dadweyne, wuxuuna isku keenay inta badan dadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barakicisay guryahooda, isagoona halkaasi qaarkood ku guddoonsiiye lacago markaasi uu Shariifku ugu magac daray in ay dhibka la qaybsanayaan shacabkii dowladdu ay guryahooda ka barakicisay. Ha yeeshee waxaa jira hadal la yaab leh, islamarkaana uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu usoo jeediyey eedeyn culus oo ka tirsan xubnaha dowladda hadda u shaqeeya. Sheekh Shariif waxa uu yidhaahday: "Xubnaha caydeenna xilalka iyo lacagta ku helay ha doontaan meel ay naga galaan, waan ku daba jirnaa, sinaba noogama badbaadi karaan." Hadalkaas waxa uu muuqdaa mid dhiilale, islamarkaana Shariifka ugu goodiminayo dad gaar ah, walow aan la aqoon waxa ay yihiin xubnahan ka tirsan dowladda ee caydiisa sida uu hadalka u dhigay xilalka iyo lacagaha ku helay. Ha yeeshee dadka qaar oo arrimaha siyaasadda si dhow ula socda waxa ay tilmaamayaan in Shariifku uu u sarbeebayo xubno gaara oo ay kamid yihiin xildhibaanada qaar oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda si dhow iskula socdaan, si gaarana Sheekh Shariif Sheekh Axmed xigto ama qaraabo la ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay xubnaha gaarka ah ee Shariifku sheegay in aflagaadadiisa iyo sidoo kale caydiisa ay xilal iyo sidoo kale lacaga ku heleen mid ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir oo horey saaxiib dhow u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay xil ka siisa gobolka Banaadir. Shariifku waxa uu sheegay inay jiraan xubno gaar ah oo ka tirsan beeshiisa gaarka ah ee uu ka dhashay, kuwaasoo caay iyo sidoo kale aflagaado maalin walba ula soo taagan madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba haddii aan dib ugu laabano arrimaha banaanbaxyada, dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba waa ay kasoo horjeedaa in magaaladan Muqdisho ah hadda ay martigeliso dibadbaxyo dadweyne, waxayna marmarsimo ka dhiganaysaa in amniga caasimadda ay wax u dhibi karaan xilligan in banaanbaxyo waaweyn laga abuuro magaalada caasimadda. Lama oga sida mucaaradka aan ogolaasho ka haysan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu Muqdisho uga martigeli doono ama uga qaban doono bandhig dadweyne iyo sidoo kale banaanbaxyo ay dadku aragtidooda ku cabirayaan. Ha yeeshee waxaa la filayaa inay samayn doonaan isku day hubaysan, islamarkaana mucaaradku ay haruursan doonaan maleeshiyaad hubaysan oo ciidamo ah, kuwaas oo qalqalgeli kara amniga caasimadda. Ha yeeshee dowladda federaalku marar badan ayay muujisay inay arrintaas si weyn uga soo horjeedo, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ka dhawaajiyey in mucaaradka laga dhigi doono hubka ay wataan haddii ay qalqalgelin amni ka sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jumcihii aynu soo dhaafnay, maruu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qudbeynaya masjidka madaxtooyada, waxa uu soo hadal qaaday in isagu xitaa uu iska reebi doono hubka waaweyn ee dabaabaadka iyo gawaarida cabdibilayaasha ah ay saaran yihiin dhashiikayaalka waaweyn, kuwaas uu ku tilmaamay inay suurad xumeynayaan magaaladan caasimadda ee Muqdisho oo hadda bilihii ugu dambeeyey martigelinaysa wufuud heer caalami ah, kuwaasoo ay keenta nabadda caalamiga ah iyo sidoo kale deganaanta amni ee caasimadda laga dareemaya sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka gaashaamanayana wuxuu amar ku bixiyey oo arrimahaasi ka gaashaamanayana waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba laga hor yimaado, ciidamada ammaankuna ay gacan biro ku qabtaan qof walba oo wadata gaari cabdibilaah oo dhashiiko ay saaran yihiin iyo gawaarida kale ee culculus, kuwaasoo halis ku ah amniga caasimadda. Mucaaradka ayaa dabayaaqadii bishii hore mar waxa uu isku dayay in magaalada caasimadda ah uu ka qabto banaanbaxyo dadweyne. Ha yeeshee dowladda ayaa arrinkaasi ka hortimid, islamarkaana waxa ay ku tilmaamtay mid caasimadda amnigeeda halis ku ah. Ha yeeshee hadda mar kale waxaa la qorsheynayaa in mucaaradku ay qabtaan banaanbaxyo, kuwaasoo maalinimada berrita ah.
Kuwaasoo maalimada berri ee Khamiis ah loo ballansan yahay in magaalada laga qabto. Haddaba adigu daawade, sidee u aragtaa isku dayga mucaaradka ee ku gadaaman in magaaladan ay banaanbaxyo ka sameeyaan? Dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaceeda ogolaasho ma keli karaan? Saameyn intee leeg aysa shacabka reer Muqdisho ku yeelan karaan banaanbaxyada ay mucaaradku dabada ka riixayaan? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee komitiga nagu soo qor oo nala wadaag. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga ee muuqaalkan sheergareeya oo la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.